Waxaanu joognaa gobolkii Hawd, waxaanu joognaa kaabadii bari, waxaanu hogaaminaya xogayaha guud ee xisbiga. Waxaan u soconnaa indhaindhayntii ama kormeerkii muxuu ahaa diiwaangelinta ka socota gobolka Hawd, islamarkaana gobolka Maroodijeex oo degmada Silaaxda ka tirsanna aanu booqan doonno. Waxaanu halkan nala joogaa isna xildhibaan Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo isna diiwaangelintii ka qayb qaadanayey. Runtii goobahaanu soo marnay, xogayaha guud baa warbixintana siin doona, si fiican bay u socotay.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, oday Allaale, waan salaamayaa. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabka Somaliland ee diiwaangelinta ka qaybgelaya, gaar ahaanna waxaan salaamayaa gobolka Hawd iyo nawaaxigiisa Salaxley inta iyaguna diiwaangelinta ka qaybgelaysa, sida quruxda badan uga qaybgelaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadkii goobta noogu yimi ilaa shalay ilaa maanta ee sida quruxda badan leh isu diiwaangelinaya. Way ku mahadsan yihiin, waana abaalkoodana waanu celin doonaa. Meesh waxaan u joognaa waxa weeyaan waa diiwaangelinuun, maha campaign, campaign maaha, waa diiwaangelintaasaanu kala qayb gelaynaa dadka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd baanu kala qayb gelaynaa. Si fiican baana imaka u socotaa, walow shalay ay dee meel walba ay taagnaayeen muxuu ahaa kombiyuutaradu, ay kala mid ahayd goobtan, ay kala mid ahayd un dee goobaha kale ay kala mid ahayd, haddana Ilaahay mahadii maanta si fiican bay u shaqaynaysaa.
Waxaanu soo baxnay labada degmo doorasho ee Balligubadle iyo Salaxley oo aanu doonayno bal inaanu eegno xaaladda diiwaangelintu siday uga socoto. Waxaanu soo marray goobo fara badan oo ka tirsan ilaa hadda degmada Balligubadle, degmo doorasho ee gobolka Hawd. Waxyaabaha runtii aanu ku soo aragnay, shaqadu si aad u fiican bay u socotaa. Waxaa jira cilado guud oo goobaha badidooda waddanka oo dhan haysta, aynuna doonayna insha Allah in laga gaashaanto, oo u badan ciladahaasina ama mashiinka oo yara xumaanaya ama internetka oo xumaanaya, oo runtii dee ka turjumaysa inaan infrastructurekii dowladnimo ee waddanku runtii aanu dow aad iyo aad u hooseeyo. Intaa marka laga yimaado, runtii commissionku aad iyo aad bay u dadaalayaan. Maxaan ku dhahdaa, har iyo habeen way shaqaynayaan. Dadka dhalinyarada ah ee goobaha la keenay way shaqaynayaan, ciidamada booliiska ee ilaalinaya goobuhu way shaqaynayaan. Goobahan saaka soo marnay oo dhammina kulligood run ahaantii way shaqaynayaan. Runtii waana wax aad iyo aad loogu farxo. Marka dadku fursaddan waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay isdiiwaan geliyaan, waa inay u diyaargaroobaan sidii uu qof waliba uu codkaa uu xaqa u leeyahay ee uu dastuurku xaqa u siiyey uu u gudan lahaa ee uu u dooran lahaa dadkii isaga, maxaan ku dhahdaa, ay matali lahaa ama golaha baarlamaanka ku matali lahaa ama golayaasha deegaanka halka uu degan yahay ku matali lahaa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wada shaqayn fiican baa runtii commissionkii xisbiyada ka dhaxaysa arrintan diiwaangelinta. Si fiicanna ilaa hadda run ahaantii way u socotaa. Hadda waxaanu dhammaynay Balligubadle iyo hareerihiisa intii aanu ka gaari karaynay. Waxaananu hadda u boqoli doonaa insha Allah haddii la idhaahdo degmada Salaxley iyo iyadana deegaamada hoos yimaada insha Allahna. Iyadana wixii aan ku aragno markaanu gaadhno warbixinta waan sheegi doonaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta ka qayb qaadanayno wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaanu soo marnay goobo badan oo ka tirsan degmo doorashada Balligubadle iyo degmo doorashada Salaxleyba. Run ahaantii waxaanu soo marnay ilaa 20 iyo 30 inta udhaxaysa goobood oo, maxaan ku dhahdaa, ay ka socotay diiwaangelintu. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinaynaa dhallinyaradii halkaa ka shaqaynaysay oo si fiican oo xilkasnimo u shaqaynaysay, mas-uuliyiinta komishanka ee labadan degmo joogay, maxaan ku dhahdaa, heer qaran, oo iyaguna run ahaantii si fiican arrintaasi u waday oo u shaqaynayay. Waxaa kaloo run ahaantii aanu aad iyo aad u bogaadinaynaa ciidamada booliiska oo iyaguna si fiican amniga u ilaalinayay. Waxaa dhammaanteen aynu maanta ka wada midaysannahay oo aynu wada soconnaa oo aynu doonaynaa inay diiwaangelin qurux badan inoo dhacdo, in dadku ay isdiiwaangeliyaan, xaqa uu dastuurku siiyey ee inay codeeyaan oo cidda matalaysa ama golo wakiilaha ku matasho ama golo deegaanha ku matashee ciddii matalaysa ee ay ku dooranayaan. Xaqaa dastuurku siiyey qofku ma heli doono ilaa uu isdiiwaan geliyo. Saa daraaddeed run ahaantii waxaanu aad iyo aad ugu wacyigelinaynaa deegaanka Iyo dadka kale ee reer Somaliland ee dhagaysan doonaba iyo gobollada aan weli la gaadhinba iyo kuwa Hargeysa joogaba inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta, inay isdiiwaangeliyaan si ay xaqa dastuurku siiyey ay u gutaan. Sidoo kale inaan amniga iyo wadajirka ilaashanno, sidoo kale inaan ilaashanno, maxaan ku dhahdaa, hawshaasi inay si fiican inoogu socoto, doorashadiina haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah ay inoogu xigto. Waxaa faraxtiya in goob waloo aanu soo marnayba diiwaangelintu ay ka socotay. Goobaha qaar, maxaan ku dhahay, kuyadu ay aad u yaraayeen, waayo aad baa loo shaqeeyo, waa la diiwaangeliyey dadkii. Sidaa daraaddeed aan wadna diiwaangelinta, aan ka faa'iidaysanno maanta iyo labada maalmood ee hadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.